Runtii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ka jira deegaano hoostaga deegaanka Garbadaadar iyo dagaal laga cabsi qaba inuu halkaasi ka dhaco ka gadaal wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada. Xildhibaano ka tirsan guurtida Somaliland oo loo xil saaray xaluhelidda dagaalka ka dhex ogan Gadabuursi iyo Ciise, xilli ay ka gacan taagteen guud ahaanba ka qaybgalka kulanka la iclaamiyey beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa cutubyo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo dul jooga aagga deegaanka Garbadaadar, macluumaad la helayo iyo xiisada oo mar kale qaraxda. Waxyaabaha kale hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday guud ahaanba in ay xoog ama xeelad ku tegi doonto biyaha Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii guud ahaanba uu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu qaadi doono tallaabo la xiriirta haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi weyso tallaabo ay uga ogolaanaysa inay gaaraan biyaha ama badda Soomaaliya, ay qaadi doonaan tallaabo si awoodihi ay ku tegayaan. Waxaan kula wadaagayaa ciidamo lasoo dhoobay aagga xadka deegaanada Hemaal iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca dhanka xuduudda, kuwaasi oo la tilmaamayo inay ka tirsan yihiin ciidamada Etoobiya. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladan ayaan kula wadaagaya. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in xiisad xargaha goosatay ay weli ka jirta deegaanada gobolka Salal ka gadaal ee guurti iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro oo ku sugan gudaha deegaanadaasi. Waxaa la tilmaamayaa in beesha Gudabiirsi ay si weyn u doonayaan guud ahaanba in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan ka hor inta aysan la fariisan xukuumaddu. Sidaasi lamida waxaa diiday guud ahaanba in fadhigu ay tagaan beesha Ciise oo ugaaskooda guud uu ka maqan yahay gudaha deegaanada Somaliland. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise uu ku sugan yahay deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo kulamo xasaasi ah uu ka wado. Waxaa la tilmaamayaa in gogasha la dhigay Garbadaadar ay tahay mid aan loo dhammayn, sida wararku sheegaya. Beesha Ciise ayaana ka cudur daaratay guud ahaan tallaabadaasi. Gogashan la fidinayo ayaa imanaysa xilli deegaano dhowra oo taga oo dhaca gobolka Salal ay duldhooban yihiin ciidamo jabhadaah oo aanan weli hubka dhigis lagu samaynin oo labada garaba waa Ciise iyo Gadabuursi. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamada marba markii kasii dambaysa ay dhaqdhaqaaqyadooda sii kordhinayaan, deegaano dhowra oo halkaasi dhacana ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadu. Waxay muujinaysaa tani in ay jirto xisad xargaha goosatay oo deegaanadaasi ka jirta iyo sidoo kale macluumaad kale oo la helayo oo la xiriira guud ahaanba xaddiga dhaqdhaqaaq oo marba markii kasii dambaysa kasii daraya. Dadka deegaanka oo aynu la hadalnay qaarkood ayaa ku waramaya in beesha Ciise aysan marnaba ogolayn inay fadhiisato miiska wadahadalka iyadoo aana la xallin tabashada la xiriirta guud ahaanba xeer Ciisaha iyo in la asteeyo guud ahaanba deegaanada ay degto beeshaasi oo guud ahaanba ay sheeganayaan inay degaan gobolka Salal. Waxayna noqonaysaa tallaabadaasi guud ahaan mid xukuumadda qudheedu aysan ku qanacsanayn. Beesha dhexe ee Isaaq oo arrintan garwadeen ka ah ayaa la tilmaamayaa in horena ay uga fashilantay, mar kalena markana ay gaawaha u culayso sidii xal looga raadin lahaa tabashooyinka bulsho ee deegaan ee jira. Wasiir Sandheere oo beeshaasi kasoo jeeda ayaana ku sugan furumaha dagaalka, gaar ahaan Garbadaador. Waxaana la tilmaamaya in xaalad kariwaa ah ay ka taagan tahay deegaanka, taasi oo muujinaysa guud ahaanba xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jira iyo sidoo kale xaaladda oo marba markii kasii dambaysa noqonaysa mid aan markaasi la micnayn karaynin, islamarkaana jid iyo jihadiid labadaba noqotay. Ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsanaya waxaa ka soconaya deegaanada galbeedka Somaliland in ay yihiin tabashooyin bulsho oo xargaha goosta, ayna tahay in bulshada lakala xaliyo. Beesha Gadabuursi qudhoodu ma doonayaan in miiska wadahadalku ay markan iyagu ku horumaraan.
Garbadaadar maanta waxaa ku sugan wasiiro, golo guurti iyo sidoo kale xubno muhiim ah oo xukuumadda ka tirsan, waxaana dhammaantood ay diyaar u yihiin guud ahaanba in la xaliyo tabashooyinka garabyadu ay muujinayaan. Waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in dhammaantood aanan la wada xalin karaynin tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay xargaha goosatay, isla markaana garabyadu garabka garab kale uusan ku qanacsanayn inuu la heshiiyo. Gadabuursigu ma doonayaan marka in ay la heshiiyaan beesha Ciise, waxaana la tilmaamayaa in ciidamo dheeraad ah ay qoranayaan, kuwaasi oo deegaanka la soo geliyey saacadihii ugu dambeeyey. Xaddiga dhaqdhaqaaqayaana noqonaya mid xargaha sii goostay. Baraha bulshada waxaa lagu arkayey muuqaalo la baahiyey, kuwaasi oo muujinaya in weli ay socoto isbiratumasho xoogan iyo huburuursi ay garabyada muujinayaan. Shalayto deegaanka Heemaal ee hoostaga gobolka Salal waxaa la tilmaamayaa in lagu arkay xaddi hub oo tirabeela, kaasi oo ka yimid dhanka Jabuuti, waxaana waday gaari candhameedla ah oo ilaa iyo saddex candhameedlayaal gaaraya, kuwaasi oo deegaankaasi soo galay. Dowladda Jabuuti ayaana sheegtay inaysan warkaasi sax ahayn. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay indhahoodu qabteen gawaaridan hubka siday ee deegaanka soo galay, balse aysan micnayn karaynin cidda rasmiga ee markaasi hubkaasi uu u socday, ma Gadabuursiba mise waa Ciise. Hase ahaatee haddii uu ka yimid dhanka iyo Etoobiya waxbay noqon lahayd, laakiin waxa uu ka yimid dhanka iyo Jabuuti, waxaana la micneeyey guud ahaanba laguna qiyaasay in beesha Ciise uu hubkaasi u socdo, isla markaana uu ka yimid dowladda Jabuuti. Waana tallaabo markaasi xiisada dab ku sii shidi karta. Wasiir Sandheere oo 14 beri horey u jiifay furumaha dagaalka, islamarkaana waxba aanan ka keenin, islamarkaana beeluhu horay ay ugu dul dagaalameen, ayaa mar kale dhabaha u xaaraya sidii garabyadu ay isku hor fadhiisan lahaayeen, islamarkaana kulan guud uu ka dhici lahaa ee Garbadaadar. Waxaana la tilmaamayaa in isimada labada garab uu u yeeray, sida Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim oo ah suldaanka ama ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo ah ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, iyo saraakiil kale oo ka qayb galaysa oo bahda dhaqanka ka mid a. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay ka cudur daarteen ka qaybgalka kulanka Garbadaadar ka dhacaya. Waxaana la tilmaamayaa in aysan diyaar u ahayn in garabyadu ay wada fariistaan lana xaliyo tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa tani inay noqonaysa xaddi dhaqdhaqaaq oo tirabeela oo xargaha goostay oo muddooyinkan dambeba deegaanku martigelinayay. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu tani ay uga sii darayso. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada deegaanku ee maalmihii ugu dambeeyey jiray ay xargahaasi goosteen, mana jirto ilaa iyo hadda garab kale oo isku howlaya marka laga tago xukuumadda xal u helidda tabashooyinka bulsho ee deegaan ee jira. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana dowladda Itoobiya ayaa waxa ay caddaysay damaceeda ku aadan gaaritaanka biyaha Soomaaliya, waxaana shalayto golaha xildhibaanada golaha baarlamanka aqalka hoose ee dowladda Itoobiya uu ka hor sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in ay doonayaan in ay tallaabo qaadaan oo la xiriirta in haddii ay awood noqon lahayd inay ku gaaraan Badda Cas iyo haddii ay noqon lahayd inay ku gaaraan wadaxaajood, ay tahay qasab lama gudbaana in shacabka ee boqolaalka milyan ah ee ku dhaqan gudaha Itoobiya ay marinbiyood helaan. Taasi ayuu sheegay inay tahay lama huraan. Waxa uu sheegay walaalaha Walaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti inay tahay garabyada markaasi ay wax ka heli karaan, ayna dhowr jeer kala hadleen arrintaasi. Waxa uu sheegay inay ku faraxsanaayeen dhowaan imaatinka dowlad deegaanka Soomaalida iyo in ay halkaasi ku nool yihiin dad ay isku dhaqan, isku jinsi iyo sidoo kale isku af ay yihiin, ayna suuragal ahayn inay wax u diidaan. Taasi waxay muujinaysaa marka xagaldaacinta iyo qorshaha uu doonayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo damaciisa qayaxan ee ku aadan in biyaha Soomaaliya uu gaaro. Laba qodob ayaa ka dhalan karta arrintaasi, oo ah in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay diido in Itoobiya ay tagto badda, waxa ay tahay in Itoobiya ay heshiis la gasho Somaliland.
Waa labada tallaabo oo isku tafan oo ay Etoobiya markaasi ku gurgurtamayso. Waxaana la tilmaamayaa in kulankii dhowaan Shabeelle ka dhacay ee lagu xarag jarayey guud ahaanba aagga dalxiiseed ee dowlad deegaanka ugu weyn ama Itoobiyaba ugu weyn laga xarag jaray, ay garabyadu isku soo hadal qaaday guud ahaanba arrinta la xiriirta gaaritaanka biyaha ama badda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan garabyo kale oo isku howlaya arrintan. Waxaana ka mid a guud ahaanba in arrinta Etoobiya si hoose loo eego Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isagu ka shaqaynaya in sidii Etoobiya looga gacan siini lahaa in marinbiyooda ay hesho. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabo xoogan oo garabyadu maalmihii ugu dambeeya ay qaadayeen, waxayna noqonaysaa xaddi dhaqdhaqaaq oo markaasi xargaha goostay oo maalmihii ugu dambeeyeyba deegaanku martigelinayay. Dhaqdhaqaaqyadan waxaa kale oo lagu micneeyey inay yihiin kuwo kale oo iyagu deegaanka ka aloosi kara guud ahaanba tallaabo kale oo milatary oo deegaanku ka dhaca. Waxaana la tilmaamayaa in Etoobiya ay doonayso geesta galbeed ee Somaliland dhacda, gobolada Awdal iyo Salal, dhinaca xuduudda Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in hadda ay qorsheynayaan in ciidamo ay soo geliyaan aagaasi. Hemaal ayaa la tilmaamayaa in ciidamo military ah oo Etoobiyaan ah saakayto lagu arkayey deegaano hoostaga oo dhinaca xadka jira. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xargaha goosteen. Etoobiya waxa ay doonaysaa haddii ay fasax heshay in ciidamadeedu ay ku sii dayso aagaasi si ay u tagaan, isla markaana ay u fuliyaan dhaqdhaqaaqyo military oo xargaha goosta oo deegaankaasi ka dhaca. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabadii ugu cuslayd oo ay garabyadu qaadaan. Hase ahaatee, ma jiro qorshe rasmi ah oo uga degan dowladda Soomaaliya in damaca Etoobiya ay meel mariso. Waxaase ay u muuqanaysaa guud ahaanba tallaabadan mid guud ahaanba garabyadu ay si weyn maalmihii ugu dambeeyey aynan isula meel dhigin, islamarkaana Etoobiya iyadu waxa ay awood tooxsanaysaa dhaqdhaqaaqa deegaan ee jira, waxayna doonaysaa inay si awoodihii ku tagta biyaha Soomaaliya haddii ay weyso guud ahaanba xal rasmi ah oo arrintaasi ku qotoma. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.